Inta la dilay ayaa la gowracay iyadoo dhacdadan ay aanfariir ku noqotay dadka deegaanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan nahay Cumar Guux. Waxaan doonayaa dhacdadan inaan idin faahfaahiyo. Marka hore, haddii uu muuqaalku kusoo gaaro, la sii wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoose ee faalladan ugu duceey dhalinyaradan lagu gowracay islamarkaana lagu dilay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saq dhexe ee xalay laba dhalinyaro oo waardiye ka ahayd mid ka mid ah beeraha deegaanka oo aan sidaasi uga fogeyn isla deegaanka inta beerahoodii loogu tegay kadibna la dilay lana gowracay. Dhacdadan oo aan fariir ku noqotay dadka deegaanka waxaa la sheegayaa in ay geysteen ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalkeenna, si gaar ah ciidamada howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. ATMIS waxaa la tilmaamay inay roondo ku jireen xilliga ay dhacdadan dhacaysay oo ay laftarkoodu inta badan sida lagu yaqaano mararka qaarkood ay saldhigyadooda ka baxaan, kadibna ugu yaraan meel 2 kilomitir gaaraysa oo saldhigga ilaa iyo halkaasi ka gaaraysa ay roondo ku sameeyaan. Iyada oo roondadii ay ku jiraan ayaana la tilmaamay in dhalinyaradan oo beero waardiye ka ahaa ay la kulmeen oo weliba beerahoodii inta ay soo dhex mareen oo ay dhalinyarada arkeen ay qabteen, kadibna xabado ay ku dhufteen, ugu dambeynna ay gowraceen. Waa arrin anfariir ah oo ATMIS aan looga baran, hase yeeshee waa ay dhacday oo dadku deegaankana waxa ay sheegayaan inay ciidamada howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS dhacdadan ay ka dambeeyaan. Dadka deegaanka ayaa arrintan waxa ay ku noqotay mid la yaab leh, iyada oo saaka ay socdaan banaanbaxyo ay ku doonayaan dadka deegaanka in cadaalad ay ugu helaan labadan wiil ee dhalinyarada ah, midna magaciisa lagu sheegay Cabdikariin, halka midka kalena dadka deegaanka ilaa iyo hadda ay sheegeen in aan la aqoonsan karin oo wejigiisa xitaa uu bedelmay. Waxaa la tilmaamay in si qaabdarro ah loo galay oo meydadkooda markii la gowracay kadib ay halkaasi kaga tageen ATMIS, saakana lagu soo baraarugay oo dadkii waalidiintooda ahaa oo beeraha kasoo wardoonay ay arkeen ilmihii ama dhalinyaradii oo halkaasi oo iyaga oo meyd ah yaalla, cidda geysatayna ay sheegeen inay tahay ATMIS. Raadadkii marka gadaal loo raacay ciidamadii ATMIS ee xerooyinkoodii kasoo baxay ayay ugu dambeyn sheegeen in arrintaasi ay ka dambeeyaan. Sidoo kale dhacdadan dhacdo la mid ah ayaa dhacday sanadkii 2016-kii Abriil 16-keedii inta u dhexeysa deegaanada Buulamareer iyo sidoo kale Golweyn. Dad shacab ah ayaa inta xabad lagu furay la dildilay, kadibna miino ay ku xireen ciidamada howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Ugu dambeynna waxaa la sheegay askartii falkaasi geysatay in dil toogashaha qaarkood lagu xukumay oo aan ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed aysan arkin. Dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdo kale oo uur ku taallo ah oo dadka Soomaaliyeed mar walba qalbiyadooda gelinaysa in dalkoodii iyaga oo jooga sidan lagu sameeyo ay cadaalad darro tahay, sidoo kalena ay cadaalad dalbanayaan saaka waalidiinta iyo ehelada ay kasoo jeedaan labadaasi wiil ee dhalinyarada ah ee lagu gowracay gudaha deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose.